Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta qaaliga ah meel kastoo dunida aad ka joogtiin dhammaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan. Haddii aad afurteen, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan. Si kastii ahaataba, meel kastoo dunida aad ka joogtiin, waxaa comment hoos nagula wadaagtaan halka aad waqti xadirkan aad ku samaysid oo aad ku sugan tahay. Barnaamijkeenna waa barnaamijkan wax kale uma dhigi karo, kolley waa Qur'aan. Sida caadiga ah ama titleka aad kasoo aragteen, waxaa maanta barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa fanaan haddana aada wada taqaanaan, rapper ah, heesihiisana inta badan aada wada dhegeysataan, laakiin waqti xaadirkan idin akhrinayo aayado Qur'aan ah. Fanaanka mid kale ma ahan, waa Sharma Boy. Aalada TikToka sideedaba waa aalada keliya ee inta badan dadka ay wax ka daawadaan markii laga soo tago YouTube-ka iyo Facebook-a. Aaladaha kale markii laga soo tago, yani aalada TikToka waa dadka inta badan aalada ay ku dhex jiraan, ay waqtigooda ku lumiyaan, entertainment ha u isticmaalaan ama waxyaabo kale u isticmaalaan. Sida caadiga ah, TikToka hees weliba markaa soo baxdo waa lasoo dhigaa, program weliba cusub markaa soo baxana waa lasoo dhigaa. Sidoo kaleeto aaladda wax weliba oo markaas challenge ah oo bilow ah halkaasaa lagu sii shacbixiyaa. Laakiin hadda way ka duwan tahay, waa bil Ramadaan. Dhammaan dadka muslimiintana waxa ay joojiyeen, absolutely ayba xireenba ama istaajiyeen muuqaal music ah, ama hees ha noqoto ama wax kale ha noqoto, kole meeshaa lagu soo istaajiye. Marka waxaa jiro fanaaniin, youtubero, tiktokero iyo weliba qof weliba ama dad badan oo social media, baraha bulshada caanka ah, jawigii ay shalay ku joogeen bedelay, haddana Qur'aan usoo bedelay. Cabdulka yarka loo magacaabo waxa uu sameeyey barnaamij challenge ah oo yacni ku challenge gareynayo fanaan ha noqdo ama qof kale ha noqdo, oo ku challenge gareynayo ayada Qur'aan Kariim ah in uu aqriyo. Way fiican tahay sometimes de. Dad badan waxay aaminsan yihiin in shaksiga markii uu fanaan yahay, ama fanaan dhan iska badaaba, shaksiga markii uu caan yahay oo baraha bulshada oo dad badan ay yaqaanaan, in qofkaas oosan akhrinin wax Qur'aan ah. Qaarkood waxay isleeyihin ninkaan maba dukadaba, ma fahamtay? Laakiin you never know, ma ogid qofkan wuxuu sameynayo iyo weliba qaabka asaga u dhaqmayo. Kolley kuma sii fogaanayno, barnaamijkeena ayaa bilaabeynaa. Waxaan wada dhegeysanaynaa Sharma Boy qaabka oo Qur'aanka u akrinayo, challenge-gaas sida ugu soo baxay iyo weliba qaabka asaga oo yani codkiisa sida uu ku yahay Qur'aanka Kariimka. Bal aa aragno. Waa aragtay Sharma Boy oo heesayo, bal laakiin hadda aa aragno Sharma Boy oo Qur'aan inuu akrinayo. Aa bilaabno barnaamijkana sida.
Sharma Boy sama ii keentay hadda ciyaal Xamar iyo kuma khalin ee ka qayb qaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. هل أتاك حديث الغاشية.
وجوه يومئذ خاشعة.
عاملة ناصبة.
تصلى نارا حامية.
تسقى من عين آنية.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
وجوه يومئذ ناعمة.
لسعيها راضية.
في جنة عالية.
لا تسمع فيها لاغية.
لاقية.
Sharma Boy
Bal mar kale aa dhegeysano.
Sama ii keentay hadda ciyaal Xamar iyo kuma khalin ee ka qayb qaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. هل أتاك حديث الغاشية.
وجوه يومئذ خاشعة.
عاملة ناصبة.
تصلى نارا حامية.
تسقى من عين آنية.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
وجوه يومئذ ناعمة.
لسعيها راضية.
في جنة عالية.
لا تسمع فيها لاغية.
لاقية.
ما شاء الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
Ilaahay ha ka aqbalo. Sharma Boy laakiin qaabka Qur-aanka u akhrinayo, maasha Allah, wuu fiican yahay. Qaab yani mar weliba Qur-aan haddii uu qof akhrinayo, ma lahan wax la yihahdo negative ama wax oo xumaan ah. Kolley wuu wanaagsan yahay. Waxaan rajeynaya inuu meeshaas kasii wanaagsanaa Ramadaankane oo inoo soo gudbin doono muuqaalo badan oo sidaan ah haddii oo muuqaalkan arko. Kolley yarka haddana barnaamijkan sameynayo, Cabdulka, asagana waa mid aad iyo aad u mahadsan, sababtoo ah wax fiican ayuu sameynayo soomaa. Kolley anigana waxaa isku dayayaa bal hal mar in aan la subciyo. Subac un baa dhigi karna mar haddii aad iyo aad lakala qaadanayo, subac un baa dhigi karnaa. Okay, aan is dhegeysano. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida
Soo gaarto.
Sharma Boy sama ii keentay hadda ciyaal Xamar iyo kuma qalin ee ka qayb qaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. هل أتاك حديث الغاشية.
وجوه يومئذ خاشعة.
عاملة ناصبة.
تصلى نارا حامية.
تسقى من عين آنية.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
وجوه يومئذ ناعمة.
لسعيها راضية.
في جنة عالية.
لا تسمع فيها لاغية.
Maasha Allah, koley muuqaalkeena aan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Adi kale waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Waxaa kaleeto aa jiro dad badan oo muuqaalo ayagana sidaan u sameeyey, ha noqdaan tiktokero, ha noqdaan youtubero, ayagana insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Comment hoos nagula wadaago qofka xiga oo aad aragteen, aad TikToka ku aragteen, waa idinla soo wadaago. Sidoo kaleeto waa igu soo mention gareyn kartaan TikTokgeyga, waxaa ku qoran Yaxye.hunter. Marka haddii aad aragtaan, adinkana waa igu soo mention gareyn kartaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa umalaynaa dad badan oo waxaa jiro halkan Ramadaankii hore aan asxaab ahayn, Ramadaankanne oo aan asxaabna. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad ayagana hadda un Ramadaankan aniga ayaga oon isku keen horeeyo oo yacni kusoo biro channelkan Ramadaankan ugu horeeyo. Waxaa ku leeyahay, haddii aad channelka cusubta, adigana subscribe saar si aa la socoto muuqaalada xiga. Ilaahay dee Ramadaankan midka xigana dee nabad Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kaleeto aniga fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa halkan inaan fariin aan uga diro bulshada ganacsatada reer Hargeysa ee Somaliland. Waxaan leeyahay aad baan uga xubnahay khasaaraha soo gaaray oo idin geystay dabka. Kolley wixii maal ah waa la heli doonaa, laakiin naf ayaa danaalid inay meesha ku baxdo insha Allah. Kolley waxaa leeyahay adinkana sabr Allah idinka siiyo. Wixii baxay oo maal ah way baxeen, laakiin Ilaahay waxaa rajeynaya inuu wax cusubna inoo keeno magaalada ama suuqana oo sidiisa kusoo laabto. Waa idin salaama. Waxaa leeyahay maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waa xayantu lilah tan kulanti dambo xiisiga xamaasad leh muuqaalka xiga. Aad baa idin salaama.